Hay-adda Zamzam Foundation oo inta badan ka shaqaysa taakulaynta dadka abaaruhu saameeyeen ayaa 900 oo qoys raashin gaadhsiisay deegaano hoos yimaada degmada Daarasalaam. Intii ay socotay munaasabadii qaybinta raashinadaasi ayaa halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka hay-adda Zamzam Foundation, Sheekh Cali Cismaan Muudey, iyo guddoomiyaha degmadaasi Maxamed Kibaar iyo mid ka mid odayaasha deegaankaasi, waxaana yidhaahdeen:
Maanta waxaa joognaa deegaanka Anayo oo degmada Daarusalaam ayaan joognaa. Halkan ayaa raashin ku qaybinayn, raashinkaas oo 900 qoys halkan maanta ay ku heleen raashin badan oo wax badan ka kooban, anfici karana qoyskii oo dhexdhexaadka ah muddo bil anfici kara. Hay-adda Zamzam ma aha markii koowaad ee halkan imaato.
Hay-adda khayriga ee Zamzam Foundation oo markii labaad noo keentay raashin, markii koowaadna ku qaybisay Balliga Cas 300 oo qoys, waa phase-kii labaad oo inoo keeneen maanta. Halkan maanta waxaan noogu qaybinayna waa afar tuulo. Waxa weeyaan waa muxuu ahaa Annaya Dhaadheer iyo Annaya Gaagaaban, labada Annayo, Biyo Shiinaha iyo Gumbur Sheekhdoon. Cadadka aanu maanta siinay waxa weeyaan waa 900 oo qoys weeyaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqannaa Zamzam Foundation.
Dhinaca kale, hay-adda Zamzam Foundation ayaa deegaanka Uubaale gaadhsiisay 350 qoys raashin kala duwan. Isla deegaankaasina intii la qaybinayay raashinkaasi waxaa halkaasi si wadajir uga hadlay gudoomiye ku-xigeenka hay-adda Zamzam Foundation, Sheekh Cali Cismaan Muudey, maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagaweyne iyo xogayaha dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, waxaana yidhaahdeen:
Waxaa joognaa duleedka Hargeysa ayaa joognaa, waxaana qaybinay maalintii labaad oo aan qaybinayno raashin loogu talagalay dadka tabaalaysan iyo abaaraha halkan ka dhacan. Anigoo u joogno hay-adda Zamzam ayaa halkan ku qaybinaynaa, waana raashin aad u badan, waana markii saddexaad oo hay-adda Zamzam ay imaato sanadkan abaaraha darteed ay u imaato, yani qaybtii saddexaad oo u imaano.
Ee hay-addan Samsam ay ka mid tahay ee ku howlan sidii ay waxtar ballaadhan uga geysan lahaayeen dadka ay abaaruhu aafeeyeen, si gaara oo aad iyo aad u wanaagsan oo fiican oo mahadnaqa ayaan madaxda hay-adda guud ahaan aan ugu soo.
In maantana aanu duleedkii magaalada aanu ku qaybinayno raashin, waxaa annaga noo ballana halkay doonto ha ahaato in aanu dadka ugu tagno halka ay joogaanba, dadkayagu halka ay joogaanba inaannu ugu tagno oo aanu ugu geyno wixii ay hay-aduhu u sidaan. Waa nagu ballan, waa nagu dadku waa waxay noo doorteen. Waxaanu u dhaarannay in runtii aanu dadkayaga mar kasta aanu wax u geyno, mar walba aanu ka warhayno.
Dhinacooda iyaguna waxaa goobtaasi hadalla mahadnaqa ka jeediyey dadkii la soo gaadhsiiyey raashinkaasi taakulaynta, waxaana yidhaahdeen:
Waxaanu nahay dadka Somaliland oo gobollada Uubaale iyo Xaabaale ayaanu nahay oo caydhu ku dhacday, abaaraha dabadheer ay ku dhaceen, duunyadina ay naga dhammaatay. Ilaahay baanu ku mahadinaynaa dowladdayada sharaftale iyo madaxdayada iyo Somaliland iyo hay-adaha noo keenay iyo dadkayaga noo keenay. Ilaahayga weyn oo waaxidka ah ayaanu ku mahadinaynaa.
Abaare aad u ballaadhan baa haya bari ilaa galbeed. Dadku wuu jilicsan yahay, aad iyo aad buu u gaajaysan yuu u jilicsan yahay, uu u baahiyo u haysaa.
Cismaan Axmed Cismaan, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.